Wararka laga helaya natiijada kulamo maalmihii u dambeeyey u socday labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Wadani ayaa u muuqda inuu ku soo dhammaaday natiijo la'aan kadib markii la isku afgaran waayey saami qaybsiga kuraasta golayaasha deegaanka iyo shirguddoonka golaha wakiilada. Labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Wadani oo ku guulaystay aqlabiyadda kuraasta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee guud ahaanba dalka ayaa samaystay isbahaysi siyaasadeed oo ay uga midoobeen sidii ay mucaarid ahaan gacanta ugu dhigi lahaayeen shirguddoonka golaha wakiilada iyo maayarada magaalooyinka waaweyn ee dalka. Kulamo dhowrkii maalmood ee u dambeeyey u socday guddiyada ay labada xisbi u saareen heshiis qaybsiga kuraasta ayaa labada dhinac ku heshiiyeen in xisbiga mucaaridka ah ee Wadani la siiyo shirguddoonka golaha wakiilada, xisbiga UCIDna uu qaato maayarka magaalada Hargeysa. Heshiiskaasi siyaasadeed ee dhex maray xisbiyada mucaaridka ayaa meesha ka saaray islamarkaana godmadow ku riday damaca uu ku doonayey inuu ku noqdo maayarka magaalada Hargeysa siyaasiga da'da yar ee Cabdikariin Axmed Mooge oo ka tirsan xisbiga Wadani, islamarkaana noqday musharaxii ugu codka badnaa ee loo doortay mudanayaasha golaha deegaanka ee dalka. Go'aanka labada xisbi mucaarid ee heshiiska ay ku gaadheen ayaa markii uu bannaanka u soo baxay waxaa shacabka caasimadda soo gaadhay warar sheegaya in Cabdikariin Axmed Mooge ka tanaasulay hankiisii hanashada maayarka Hargeysa, waxaanay taasi sababtay in Cabdikariin Axmed Mooge la hadlo warbaahinta islamarkaana uu baaq qayladhaan ah u diro madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu ugu baaqay inuu soo farageliyo arrintan, maadaama oo heshiiska xisbiyadu ka hor imaanayo damiciisa siyaasadeed iyo rabitaanka in ka badan 26,000 oo shacabka reer Hargeysa ah oo codkooda ay siiyeen.
Waxaan maanta u dirayaa baaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa madaxweynihii qaranka, waa odaygii Somaliland. Shacabka Somaliland maanta inuu ixtiraamo oo doonistooda uu aqbalo oo uu yeelo waxaa dadka reer Hargeysa intooda badani ay rabaan. Waxaanan ka filayaa madaxweynahayga inuu aqbali doono arrintan. Meeshan taallaa ma aha arrin aniga igu saabsan, waa arrin ku saabsan rabitaan shacab, waxaana sharciya waxa shacabku doonayo. Marka waxaan rajaynayaa madaxweynaha gaar baan ula soo baxay inuu ixtiraamo doonista iyo rabitaanka shacabka. Baaqaasaan u diraya, waxaanan ka filayaa madaxweynahayga inuu baaqaa naga aqbali doono, insha Allahu tacaala.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isla shalayba ka jawaabay baaqa Cabdikariin Axmed Mooge, waxaanu isaga iyo tobaneeye ka mid ah mudanayaasha cusub ee loo doortay golaha deegaanka Hargeysa ku qaabilay kulan ka qabsoomay xarunta madaxtooyada. Waxaanu madaxweynuhu halkaasi ugu caddeeyey inuu garab taagan yahay wax kasta oo ay xaq u leeyihiin, islamarkaana uu ku taageerayo tallaabo kasta oo sharcigu u ogol yahay. Haddaba xoghayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga UCID Cabdiqani Ibraahim Salaf ayaa sheegay in labada xisbi mucaarid ku guuldaraysteen inay heshiis ka gaadhaan saami qaybsiga kuraasta shirguddoonka golaha wakiilada iyo maayarka magaalada Hargeysa. Xogaye Cabdiqani oo maanta saxaafadda kula hadlay Hargeysa waxa uu sheegay in xisbiyada mucaaridka ahi midoobi karaan, balse ay ku fashilmeen inay heshiis ka gaadhaan maayarnimada Cabdikariin Axmed Mooge. Waxa uu xoghayuhu meesha ka saaray in guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ka soo horjeedsaday damaca maayarnimada ee Cabdikariin Mooge.
Arrinta midooda mucaaridka, mucaaridku waa midoobi karaan, horena way soo midoobeen, laakiinse arrintaa way ku fashilmeen. Arrintaa inay xal deg dega ka gaadhaan maayarnimada Cabdikariin Axmed Mooge way ku fashilmeen.
Sidoo kale waxa uu madaxweynaha ku bogaadiyey kulanka qaabilaadda ah ee uu kaga jawaabay baaqii uu u diray Cabdikariin Axmed Mooge oo uu shalay gelinkii dambe ku qaabilay aqalka madaxtooyada isaga iyo xildhibaano kale oo ka tirsan mudanayaasha loo doortay golaha deegaanka ee Hargeysa.
Waxaa baaqii ka jawaabay ay jeediyeen golaha deegaanka Hargeysi ee la doortay. Madaxweynaha arrintaa wuu ku mahadsan yahay, Hargeysana way uga mahadnaqaysaa, Jamhuuriyadda Somaliland o dhanna way uga mahadnaqaysaa. Waxa weeye maayarka iyaynaan siyaasadaynin. Maanta xisbi iyo xisbiya toona lama joogo, waxaa la taagan yahay waktigii Hargeysa ay dooran lahayd ama ay dooratay ee lagu fadhiisin lahaa kursiga ciddii ay codkeeda ugu badan ku aamintay ee ay doonaysay inuu maayar u noqdo. Ciddaasina waxay u muuqataa inuu yahay Cabdikariin Axmed Mooge.
Xoghaye Salaf waxa uu madaxweynaha Somaliland ku ammaanay hirgelinta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo uu sheegay inay sumcad iyo magac u soo jiideen Somaliland, taasina ay tahay tallaabo taariikhi ah oo uu ku ammaanan yahay madaxweyne Muuse Biixi.
Doorasho xora oo xalaala ayaa ka dhacday, doorasho taariikhiya oo isku sidkan ayaa ka dhacday.
Somaliland markii koowaad taariikhda soo doorashooyinka page cusub ayaa qormay. Dalka oo dhanna si nabadgelyo ayay uga dhacday, deera aanay deera herdiin, cid kasoo horjeeda iyo cid carqaladaynaysa toona ma jirto. Taasina waxa Ilaahay loogu mahadnaqo. Waa arrin sumcaddii Somaliland kor u qaaday, waa arrin beesha caalamka indhaheeda inagu soo jeedisay, waa arrin tustay dadka reer Somaliland sida ay dad midaysan u yihiin. Doorashada wax soo saarkeeda waxaa ka mid ahaa markii koowaad taariikhda Somaliland iyo taariikhda dowladahaynu garanaynaba adduunyada, Chinana dhaho, golaha deegaanka 10,000 baa ugu badan in lagu doorto qofka golaha deegaanka usoo baxaya. 27,000 oo wax yarla ayaa lagu doortay Cabdikariin Axmed Mooge. Taasina waxay ka mid ahayd mucjisooyinkii doorashadan. Cidda maanta akoonkiisa ay ku dhacayso creditkeedu ama cidda magaceeda iyo maamuuskeeda ugu sarreeya qaadanaysaa waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isagoo go-aan geesinimada doorashada ku meelmariyey. Miyaa xisbiga UCID Injineer Faysal Cali marnaba muu hor istaagin Cabdikariin Axmed Mooge inuu maayar magaalada ka noqdo. Taasi waa dacaayad, laakiinse waxa weeye laba xisbi baa waxay isku darsadeen oo ay waxay ku qaybsadeen wax. Laba nin markay wax isku darsadaan ama laba qaybood ama laba group markay wax isku darsadaan, qofba waxbuu qaataa. Markaa markii guddiga xisbiga UCID la yidhi annagu waxaanu qaadanay baarlamaanka, idinkuna deegaanka qaata, dee UCID xaq waxay u leedahay inay iyaguna wax kala qaataan, oo nimanka mar hadday baarlamaankii qaateen Wadani, UCIDna waxay xaq u leedahay inay qaadato deegaanka. Taasina waa sababtii ay kasoo dhex baxday arrintani. Marka marnaba xisbiga UCID meeluu ku diiday oo uu yidhi Cabdikariin Axmed Mooge maayar ma noqon karo iyo meeluu Faysal Cali Waraabe ku diiday toona ma jirto. Ee sheekadu wax wey waxbaa la qaybsaday, wixii la qaybsaday baa laakiin sida noqday.
Dhanka kale, siyaasi Aadan Dhoolayare ayaa sheegay inuu fashilmay isbahaysiga xisbiyada mucaaridku, isagoo taasi ku sababeeyey kalsoonida lagu qabi karo xildhibaanada la doortay ee labada xisbi ka soo baxay. Siyaasigoo wax laga weydiiyey aragtidiisa ku aadan isbahaysiga xisbiyada mucaaridka iyo natiijada doorashooyinka isku sidkan ee dalka ka qabsoomay, waxa uu sheegay in la mahadiyey oo Somaliland magac iyo mansab caalami ah ku heshay qabsoomidda doorashadaasi, oo uu ku tilmaamay mid ammaanta wanaaggeeda iyo hirgelinteeda uu leeyahay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay tahay horumar iyo bogaadin uu u soo kordhiyey qaranka Somaliland. Siyaasi Dhoolayare waxa uu sheegay in isbahaysiga ay mucaaridku samaysteen uu yahay mid aan caga buuran ku taagnayn, islamarkaana u muuqda inuu fashilmay, isagoo taasi ku sababeeyey xildhibaanada labada xisbi uga soo baxay deegaanka iyo wakiilada oo uu tilmaamay inay ku cusub yihiin oo aanay ku jirin xisbiyada, sidaasi awgeed aanay buddig u noqon karin isbahaysiga ay mucaaridku ku doonayaan inay ku hantaan shirgudoonka wakiilada iyo hoggaanka golayaasha deegaanka ee dalka.
Marka ugu horeysa waxa wanaagsan in ay xisbiyadu iyagu ay ogaadaan horta inay kalsooni buuxda ku qabaan xildhibaanada ka soo baxay. Sidaynu ka warhayno, xildhibaanada ka soo baxay xisbiyadu waxay u badan yihiin qaaraan xisbiyadu hore ugu jiri jirin, qaar carar ku yimid, qaar meelaha qaarkood loo diiday. Xisbinimaduna waxay ku wanaagsan tahay inuu qofka xisbiga iska sharaxaya uu yahay nin xisbiga ka tirsanaan jiray, qaadhaankeeda bixiya, kaadir xisbi ah. Laakiin may dhicin. Anigu isbahaysigooda waxaan aaminsanahay, maadaama aanay xildhibaanadu intooda badani aan aaminsanahay inaanay xisbi gacanta ugu jirin, ay iska tahay arrin iska faashila. Ta kale, waxaan bogaadinayaa 100% oo aanay qirin labada shir guddoon ama guddidoodii labada xisbi mucaarid arrintii meeyarnimada ee ay shacabku direen baaq ama fariin cad oo ay ku doonayaan in xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge uu noqdo duqa magaalada. Kolkii ay guddida saareen, labadaa guddi labaduba waxay dhagaha ka furaysteen ama ay ka aamuseen inay taageeraan ama ay sheegaan in arrintaasi ay tahay arrin lama taabtaana. Taa way ku fashilmeen. Kadib waxa weye siyaasaddu waa shax, shaxdana ninka kaa hordega ayuunbaa qaataa. Waxa uu madaxweynuhu ka faa'iidaystay oo aan runtii ku ammaanaya oon ku hambalyeynaya arrintaa iyada ah, oo uu siyaasaddu waxa weye laysma amaahiyo, fursadda markaad hesho waa inaad ka faa'iidaystaa. Wuu ka faa'iidaystay madaxweynuhu. Baaqii Cabdikariin jeediyeyna si deg dega buu uga soo jawaabay. Waxaana leeyahay, yani waxa weeyaan, madaxweynuhu inagoo Afrika joogna.
Waxa uu mar labaad qaatay in uu noqdo nin ka jawaabay baaqa shacabka. Haddii hogaamiyuhu uu maaragtay u dhaga nuglaado fariimaha ay shacabku dirayaanna, waa astaamaha lagu garto hogaamiye ama hogaamiye u naxaya shacabkiisa iyo magaaladiisa. Taa waan ku hambalyaynayaa 100%. Waanu ka faa'iidaystay siyaasadda labada xisbi mucaarad ee guddida samaystay, ee guddidii waxbay isku afgara waayeen. Ta kale, qolada Waddani waxa weeyaan iyagu waxay mar walba ay iyagu doonayaan oo ay taageersanaayeen ay ilaa imika taageersan yihiin markay noqoto meeyarka Hargeysa iyo guddoomiyaha golaha wakiilada. Markay noqoto, waxay iyagu jecel yihiin guddoomiyaha golaha wakiilada. Mabay danaynahayn, ilaa iminkana ma danaynayaan duqa magaalada, halka shacab fara badan oo reer Hargeysa ahi ama reer Somaliland ahi ay iyagu danaynayaan guddoomiyaha golaha deegaanka inuu Cabdikariin noqdo. Qoladaasi waayo marna kamay hadal, arrintooduna kumay adkaysan inay yidhaahdaan iyadu taasi gorgortan ma leh, waayo shacabkii baa codeeyey. Waxay ay la sii gorgortamayeen oo ay wataan oo ay leeyihiin in ay UCID ku taageerto guddoomiyaha golaha wakiilada. Si khayrlana Ilaahay baa og, si u roonna Ilaahay baa og, Ilaahay baa og. Waxa weeyaan waxna waa iska nasiib. Hadday doonaan golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada guddoomiyahooda iyo duqa magaalada, mid u khayrlana Ilaahay baa og. Sidaa awgeed qolada Waddani, maadaama aanay iyagu mar qura ka sanqadhin inay ku gorgortamaan oo yidhaahdaan arrintaas iyadu waa lama taabtaan, oo waxa weeye awood inaga weyn oo shacabkiibaa doortay. Madaxweynuhu jaanis iyo fursad fiican ayuu runtii siyaasaddana la ismaamaahiyo uu ka faa'iidaystay. Shacabkuna aad bay ugu riyaaqeen ayaamahan oo dhan ilaa shalay siday hambalyada socotay ee xagga madaxweynaha u socotay markii ay maqleen shacabku, taasoo shacabka laftiisa uu aad uga cabsanayey in ma garanaysa arrintaasi ay keento, maxay ahaytoy, dhaqdhaqaaq shacab ay keento. Madaxweynuhu uu ka jawaabay, waanu ka faa'iidaystay fursadda. Hambalyan anigu waan ugu diraya, waayo waxa weeyaan dee fursadda had iyo goor ninka faa'iidaysta lagama xaqiro ee waa loo qiraa.
Dhinaca kale, la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Cali Maxamed Waran Cadde ayaa ka hadlay aragtidiisa ku wajahan isbaahaysiga ay xisbiyada mucaaridku samaysteen, loolanka lagu jiro guddoonka baarlamanka iyo aragtida ku wajahan doorashooyinkii dalka ka qabsoomay. La taliyaha gaarka ee madaxweynaha Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu sheegay inaanay arrin siyaasadda dalku ku cusub ahayn isbaahaysiga xisbiyada mucaaridku oo ay horeba u dhacday xilligii dowladdii madaxweyne Daahir Riyaale, sidaasi awgeedna aanay wax dhibaato ah ku lahayn dalka iyo dowladdaba.
Xisbiyada iyo dowladda wax badan baan kusoo jiray. Markaa waxaan wax iminka inooga horeysa maaha, hore u dhacday xisbiye mucaarid oo isbahaysta, laakiin wax farqiya iyo mucjiso ay keentay midna ma jirin. Xisbiyaduna way jireen, dowladduna way shaqaynaysay. Iminkana kuwaa hore ee berigaa horeba jiri jiray waxay kaga duwan yihiin ma jirto. Waana had iyo jeer dee rag baa u jiro oo tafaahum iyo waxyaabo badan oo muxuu aan weli la gaadhin ayaa muxuu ahaye ka dambeeya. Insha Allahu waa anigu waxaan qabaa inaan wax alla wax dhibaato ay leedahay iyo wax mushkiladahoo muxuu ahaye laga baqdaa midna inaanay jirin.